Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa furay mashruuc lagu dhisayay goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay waxaan si rasmi ah u dhagax dhignay barxadda Vecchio loo yaqaano oo dekedda ku dheggan ama dhismaha weyn ee Soomaal Furud loo yaqaano ku dheggan. Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu tala galay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo. Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho, ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa, si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdaan baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa, kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen, kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda. Middaan ayaan bilownay maadaama ay tahay zaxmada hadda jirta midda sahli karta oo yarayn karta oo ugu dhow xagga dekedda. Waxaa ku soo xigi doona, haddii aan la idmo, kuwo kale oo ayagana aan rajaynayno isla marka tan aan soo gebagebayno inaan ayagana dhagax dhigi doonno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, magaalada Muqdisho, waxaan ka rajaynaynaa inay gacan nagu siiyaan guddiga gaadiidka, guddiga ganacsatada iyo madaxda dowladda ee hawshaana ay khusaysaba inay kaalin muuqata ka qaataan dadaalka lagu badbaadinayo dhiigga Soomaaliyeed ee shilalku ay sababaan iyo hantida ku burburta mar walba shilalkaas. Waxaan rajaynayaa marka haddii halkaana ay noo dhisanto inay yarayn karto oo qayb weyn ay ka qaadan karto yaraynta zaxmada. Kuwa kale loogu talagalay in ayaguna ay baakiinada ku soo xigay ay noqdaan ayaan rajaynayaa haddii ay dhismaan in culayska hadda saaran magaalada ee baabuurta waaweynu ay sababaan ee xamuulka sida inay sidaas ku soo afjaranto. Marka taasi waa qayb ka mid ah xalkii guud ee zaxmada magaalada. Waxaa kale oo loo arkay inay laga maarmaan tahay in la helo waddooyin baabuurta soo gelaysa dekedda wadda u gaar ah iyo baabuurta baxaysa wadda u gaar ah. Taasna waa ka fikeraynaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo ay ganacsatada iyo gaadiidleyduba si wadajir ah u soo jeediyeen in waddooyinka xiran intii suuragal ah la furo si ay qayb uga noqoto sahlidda ama fudaydinta isugudubka ganacsiga laga soo bilaabo dekedda ilaa bakhaarka lagu dejinayo. Dhammaan marka howlahaasoo dhan waa howlo noo yaalla, u yaalla dowladda Soomaaliya, aanna rajaynayno inaan si deg deg ah codsiyadooda uga soo jawaabi doono. Intaas ayaan rabay inaan idhaahdo. Maantay marka waxaa si rasmi ah noogu bilowday dhagax dhiggii baakinka koowaad ee gawaarida xamuulka ee dekedda gala kana soo baxa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.